Shalayto markuu Riyaale lagu mudaaharaadayey in lalahaa dhanged baan kaaga soo saaraynaa madaxtooyada, bal maanta raggii lahaa madaxtooyada dhanged baanu Riyaale kaaga soo saaraynaa ayaa maanta waddan kale lagu mudaaharaadayo. Waayo Riyaale ma waxaanu ku haysanay, ma reernimaan ku haysanay? Bal Ilaahay kuu dhaariya, waxaan leeyahay wasiirka amniga gudaha iyo madaxweynahaba, Riyaale inagii lahayn dhanged baa wadinkii lahaa dhanged baanu kaaga soo saarayna madaxtooyada haddaad waan mudaaharaanaynaaye. Dee Riyaale ma waxaanu ku haysanay reernimo? Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ha la mudaaharaado, xaq baad u leedahay mudaaharaadkiina, arrimaha bulshadana ka hadla. Ummaddii noloshii qaali bay ku noqotay, cid idinka bajinaysaa ma jirto, xaqna waad u leedihin. Dastuurka Somalilandna xaq buu idiin siiyey. Wasiirka arrimaha gudahana ogeysiinun buu leeyahy oo ma laha xaq in uu yidhaaho anaa oggolaanaya, anaa diidaya, xaq uma laha, sharcigna muu siin.
Xildhibaan Mubaarig iyo xildhibaan Timanjilic oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay si weyn u cambaareeyeen, waa siday hadalka u dhigeen, xadhigga loo geystay muwaadinkii habeenkii xalay ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, murashaxa jagada madaxtinimo ee xisbigaasi Waddani, ay maqaaxidiisa bulshada reer Somaliland qaybo ka mid a ay kula caweynayeen, halkaasoo ay hadalla ka jeediyeen. Iyagoo muraha ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Maqaaxi buu fadhiistay shicib, maqaaxi buu iska fadhiistay. Maqaaxidii ninkii lahaabaa lasoo xidhay. Waxaa loo soo xidhay nin xisbi mucaarid oo guddoomiye ah baad maqaaxidaadii shaah ka cabbay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, reer Somaliland haddaad tihiin, ma ninka sidaa u dhaqmaya iyo amniga sidaa u dhaqmaya ayaa lagu hadlayn karaa inay dhexdhexaad ka noqdaan ummadda reer Somaliland? Bal waxaad aragteen raggii saxaafadda, ninkii saxafiya maanta wax qoraa waa la xidhaa. Laba nin baa iska xidhan maanta oo sanad lagu xukumay, aad og tihiin inay dembilaan in lagu xukumay oo dembi lagu soo oogay. Waxa weeyaan waddankan cagajugleen baa ka socota, baqdin baa ka socota. Waxa ummadda Somaliland la leeyahay
In la xidho nin maqaaxidiisa la tegey ama hebel baa maray, in bahal baa maray horta laga dhigaa xukuumadda iyo fulintaba. Arrintaa waynu ku cambaaraynaynaa. Saxafiyiinta la xidhxidhayaa iyaduna ma aha sax. Saxaafaddu waxa weeye war bay gudbisaa. Haddii cidi ka soo dacwooto oo cid ay ku gafaan, xaq bay ciddaasi u leedahay in xeerarkii iyo nidaamkii aynu lahayn iyo garsoorkii aynu lahayn in la mariyo bay xaq loo leeyahay. Laakiin in muwaadinka iyadoon dembiga lagu caddaynin ama faldembiyeedka uu galay aan lagu caddaynin oo eediisa aan maxkamad la geynin in la xidho oo bannaanada laga qabsadaa, arrintaasi waxaynu leenahay waa mid shuruucda iyo qaanuunka seegsan, gefna ah. Aad iyo aad baynu taa u cambaaranaynaa. Waxaanaynu leenahay muwaadinka xorriyaddiisa ha loo celiyo. In muwaadin kale oo weliba madax xisbiya oo madaxdii asxaabta qaranka ah in maqaaxi buu maray, muwaadinkii maqaaxida lahaa loo xidha, waa arrin gafa baynu leenahay. Sida si la mid ah saxaafadda in la xidhxidho iyo in la xukumaa, ayadana waxaanu leenahay waa arrin gafa, waanaynu cambaaranayna.
Sidaasi oo kale xildhibaan Mubaarig iyo xildhibaan Timajilic ayaa dib ugu celiyey madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha xilligii mucaaradka ay ahaayeen ee dowladdii xisbigii Udub ay mucaaradka ku hayeen, siyaabihii kala duwanaa ay banaanbaxyadooda iyo hadallada miidiyaha madaxweyne Riyaale ay u marinayaan ay bulshada reer Somaliland dhegahooga ugu shubi jireen. Isagoo arrintaa xildhibaanku ka hadlayana waxa uu yidhi:
Shalayto markuu Riyaale lagu mudaaharaadayey in lalahaa dhanged baan kaaga soo saaraynaa madaxtooyada, bal maanta raggii lahaa madaxtooyada dhanged baanu Riyaale kaaga soo saaraynaa ayaa maanta waddan kale lagu mudaaharaadayo. Waayo Riyaale ma waxaanu ku haysanay, ma reernimaan ku haysanay? Bal Ilaahay kuu dhaariya, waxaan leeyahay wasiirka amniga gudaha iyo madaxweynahaba, Riyaale inagii lahayn dhanged baa wadinkii lahaa dhanged baanu kaaga soo saarayna madaxtooyada haddaad waan mudaaharaanaynaaye. Dee Riyaale ma waxaanu ku haysanay reernimo? Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ha la mudaaharaado, xaq baad u leedahay mudaaharaadkiina, arrimaha bulshadana ka hadla. Ummaddii noloshii qaali bay ku noqotay, cid idinka bajinaysaa ma jirto, xaqna waad u leedihin. Dastuurka Somalilandna xaq buu idiin siiyey. Wasiirka arrimaha gudahana ogeysiinun buu leeyahy oo ma laha xaq in uu yidhaaho anaa oggolaanaya, anaa diidaya, xaq uma laha, sharcigna muu siin.
Dowladdu marka ay muwaadiniin bulshadan ahi ay yidhaahdaan mudaharaad salmiya oo aanu ku doonayno geedi socodkii dimuqraadiyadda ayaanu rabnaa, waa inuu wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadduba u fudaydiyaan oo la hoggaamiyaan oo si salmiya muwaadiniintu si xora.
Streetka u maraan, boodhkoodana qaataan, waxa ay doonayeen ay caddeeyaan, iyadoo aan dagaal dhicin, iyadoo aan dhakhtar aan la weerarin, iyadoo aan lacag la guranin oo aan sariflayaasha la dhex qaadin, si salmiya dariiqooda ay u maraan, ujeeddadoodana caddeeyaan. Wasiirka arrimaha guduhu waa ninka lagula tartamaya, muwaadiniintu ay kula tartamayaan in ay kursiga inuu u banneeyo, xaqna way u leeyihiin. Asagana waanu u tegaynaa, weliba waanu u tegaynaa wasiirka, waxaanu u sheegaynaa muwaadiniintu waxa ay xaqa u leeyihiin inuu u fuliyana, waanu ku karaamaynaynaa, waanu ku sharfaynaa.
Xildhibaane, waxaa jirta guddoomiyihii guddiga komishinka ee kumeelgaarkii ayaa maalintii shalay iscajisay. Doorashada aad xisbigiyada mucaaradkeed ka tirsan tahay ay doonayaan halkay ka dhacaysaa? Sow dib wax kasta looma bilaabayo oo sanad iyo lababa ma imanayaan haddii aan komishinkii lahayn?
Arrintaasi waxaan isleeyahay arrin talagal oo badheedha bay ahayd. Markaad leedahay xisbigaad ka tirsan tahay, dee kuna daro. Maanta madaxda qarankan ka mid ahaye, dee dowladda baarlamaankii baan ka tirsanahay, taana iigu daro, dee ma garanaysaa, hay halkii hore musharaxnimada ha iga dhigine. Xisbiyada iyo xisbigaan ka tirsanahayna annagaa shuruucda iyo qaanuunka dalkan ku hogaaminayna, wixii qalada ee ay samaynayaanna annaga ayaa ka qabanayno. Maanta xildhibaanadii u soo baxaya ilaalinayna, ku ilaalinayna shuruucda qaanuunka iyo dastuurka dalkana ku ilaalinayna, wixii ay qaldan ku qaldan yihiinna ka ilaalinayna. Marka waxa weeye arrinta ay xaqa u leeyihiinna waanu ku difaacaynaa, waanu ku garab taaganay, waanu ku ilaalinayna.
Ori Axmed Oriye, Horn Cable TV, xarunta golaha wakiilada Somaliland, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.